Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo warbaahinta Daljir ay maanta xafiiskeeda kula yeelanayso wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, Sahra Cabdi Xirsi. Sahra, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Maanta waan kusoo booqanay. Waxaan rabaa dhowaan xubin kamid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, mudane lagu magacaabo Cabdiqani Faarax Raashane, ayaa mar uu ka hadlayay ama uu dhaliilayay Xaliime Yare, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxa uu sheegay in haweenku gabi ahaanba isagoo isku qaadaya aysan wax mas-uuliyada qaadi karin. Ee wasiirka haweenkaa tahay, waxaa kamid tahay haweenka hogaamiyeyaasha ah ee Soomaaliyeed, weliba doorka firfircoon ka qaata arrimaha hogaaminta. Soo dhawow, hadalkaas sidaad u aragtaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin Raadiyo Daljir, Telefishin Daljir, aad baan idin salaamayaa. Walaa horta arrinkaas annaga waa ka xumaanay runtii. Horta bini-aadna wuu qaldami karaa. Ani waxaan u malaynayaa inay ka noqoto xildhibaanka oo ugu talagelin aan is leeyahay ani. Laakiin anyway, dhaqankan hadda oo gabdhaha xoogaa lagu liidaayo ama gabdhaha farta lagu fiiqaayo markay hoggaan yihiin ama ay meel mas-uul ka yihiin, waa dhaqan Soomaalida oo dhan ka wada dhexeeya. Mas-uuliyiin badan baad ka maqlaysaa, keliya ma aha xildhibaanka. Waxaa ka maqlaysaa meelo badan ragga. Waa dhaqan xun oo ka yimid waqtigii jaahiliyiinta oo Ilaahay hadda diinteena ku milman oo dadkii ay kala saari karin maxaa diin ah iyo maxaa dhaqan ah. Dadkii waxaad moodaa, gaar ahaan raggeena Soomaaliyeed, inay isaga kala qasan tahay. Marka runtii annaga waa ka xumaanay, runtii waa ka xumaanay. Waxaan rajaynayaa inuu raaligelin insha Allah bixin doono xildhibaanka. Kuma ogan xildhibaan fudud ma aha, waa xildhibaan culus, waana aqaana, waana aaminsanahay, laakiin way ka noqotay. Sababta uga noqotayna waa nin Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeedna waaba la yaqaanayo, dee intaa waa nugu qaldamaan. Marka qayb wuxuu ka mid yahay qaladka ee ragga Soomaaliyeed noo sameynayay. Marka taas baan ani arrinkaas ka dhihi lahaa.
Waayahay, xildhibaan dhex fadhiya golihii wakiilada ee Puntland ee bulsho matala, maxaa dareentay adigoo hogaamiya oo Sahra ah oo wasiirada marka hadalkaas kasoo yeedha, adiga nafsiyan iyo haweenka kaleba?
Runtii waa ka xumaaday. Waxaan ka xumaa sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala haweenka maqaanka uu gaarsiiyey, wanaagga uu siiyey, diinta Islaamka sida loogu bayaaniyey oo nolol ku sheegay qiimaha ay dumarku leeyihiin, iyo weli dadkii mas-uuliyiinteennii ragga ahaa oo weli aan moodin inay weli si fiican diintii u baranin oo qaladaad badan ay gelayaan. Marka runtii waa ka xumaaday aniga, waxaana ka xumaaday dadka inay weli diintii baran, in dadka weli wax fahmin. Fiicanaan lahayd inay wiilasha ay diinta bartaan, dadkan mas-uuliyiinta noo ah ay ogaadaan xaquuqda uu asaga leeyahay iyo xaquuqda gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ay ku leedahay iyo awoodda ay leedahay. Marka arrinkaas haddii hadda aan dib u noqono taariikhda Islaamka, hadda Caaisha radiallahu canhu wa ardaahu waxay ahayd sarkaalad ciidan bay ahayd. Waa la soconnaa waqtigii fitnada ay dhacaysay, Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu la dilay, gabadhii u kacday ahayd, ciidanka hogaaminaysay ahayd. Inkastoo dagaal uu dhacay oo muslimiinta ay ka dhex dhacday arrin ahayd aan wanaagsanin oo fitna ay dhacday, laakiin anyway waxay ahayd arrin aad maaragtay ay mas-uul ay ka tahay Caaisha, oo sarkaalad islaan ay ahayd, muslimad ay ahayd, xaaskii Rasuulka calayhi salaatu salaam ay ahayd. Marka maqaamka Ilaahay uu dumarka gaarsiiyey, awoodda ay leeyihiin dumarka, maadaama ayna u helin fursado badan inay hogaamiyaal noqdaan, ay mas-uuliyiin noqdaan, macnaheeda ma aha in aan loo ogolayn ama ay diinta u ogolayn. Gabdhaha muslimiinta ah howl badan bay soo qabteen waqtigii taariikhda Islaamka sida ku xusan. Balqiisa waa ognahay Ilaahay subxaana watacaala soo aayaadkiisa Qur-aanka ugu ammaanay ee suuratu Maryam, suurado badan gabdhaha kusoo degay. Mar gabdhaha maqaamka Ilaahay uu gaarsiiyey ee aad u sarreeya, wiilasheena ama raggeena waxaad moodaa inay weli fahmin. Waxaa fiicnaan lahaa inay diinta bartaan, ay ogaadaan qiimaha gabadha ay leedahay, gabadha inay mas-uul noqon karto, gabadha inay waxyaalo badan ay mas-uul ka noqon karto, ee dadka u talin karto. Ma aha macalin tali madaxweyne iyo waxaa aniga hadda maba rabo inaan murankaas gala ama ra'iisul wasaare maaha, laakiin gabadha waa gabar madaxa ah, gabadha waa gabar cilmi leh, gabadha waa gabar hogaamin karta shacabkeeda, wax u sheegi karta, ma garatay? Marka waxaa arrinkaas wuxuu ku yimid arrinkii oo ahaa gabadhii xoogaa la yaro duraay, Xalimiyari, hawsha ay qabatay buu ku keenay xildhibaanku arrinkan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclaan lahaa culimmadeena inay arrimahan ka hadlaan, qiimaha gabadha ay leedahay, awoodda ay gabadhu leedahay, sida Ilaahay maqaamka uu gabadhu gaarsiiyey ee diinta Islaamka uu ku gaarsiiyey Ilaahay subxaana watacaala. Marka arrimahan runtii aad baan uga xumaa. Gabdhahan diinta ha bartaan si ay xaqooda usoo ceshtaan oo ragga naftirkooda ay wax u baraan. In anaga ragga wax barno waayo oo ragga aan wax u sheegno, ay ragga ogaadaan dumarka Ilaah soo u fadilay oo maqaanka sare uu saaray. Gabadha ugu horeysa ee muslimadda ee jannada gelaysa waa hooyo. Ilaahay waa ogtaa hooyooyinka soo u qiimeeyey, saddex goor oo xadiis ku sheegay xaqay gabadhu leedahay. Marka dumarka ma sahlana, ragga ma garanayo waxay ugu dul warwareegayaan haweenkaas waa daciif. Iyo ani arrinkan waa arrin aan dhibsaday, ani saare aan waa dhibsaday, laakiin waxaan rabnaa wiilasha bal aan diinta aan barno, bal aan wax u sheegno haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaanka laftirkiisa iyo xildhibaanada kale golaha wakiilada, isaga hadalkaas uu kasoo baxay, maxaa la gudboon? Ma Ama aa ka dalban lahayd in uu sameeyo kadib?
Waa iska jeclaan inuu raaligelin sameeyo, waa jeclaan lahay in raaligelin inuu sameeyo. Dabcan aniga waan wuxuu ogahay hadda inuun ku faraxsanay ereygaas oo dabcan uun raalli uusan ka ahayn marka dambe. Waana dadku waa qaldami karaa, hogaamiyiinta waa dad bini'aadan aanu nahay, mas-uulka waa qaldami karaa, laakiin waxaa fiican qofka mas-uulka inuu qaladkiisa ka daba tago. Xitaa xadiiska uu soo qaatay culummada naftirkeed waa la isku haystaa, dad waxay leeyihin waa saxiix, dad waxay leeyihin waa daciif. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas aniga maba ka hadlaya xadiiska, sheeko aniga hadda ii taal ma aha, laakiin waxaa ii muhiimsan oo aan jeclaan lahaa xildhibaanku inuu raaligelin bixiyo, maadaama gabdhaha awoodooda iyo maaragtay iyo qiimaha ay leeyihiin aan meesha aan ka dhaweyno.
Golaha wakiiladu waxay leeyihiin guddi loogu talagalay arrimaha anshaxa. Marka iyaga ma ka dalbanaysaan haween ahaan inay arrinta hoos u eegaan xildhibaanku hadalkiisa?
Walaahi arrinka xildhibaanka waa kolley shaqa waa u taallaa. Waxaa ka hadashay xildhibaan Nimco baa hadashay oo adinka mas-uul nooga halkaas oo ka hadli doonta insha Allah oo dabageli doonta. Laakiin aniga hadda waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo oon isku koobo. Dhaqankan waa dhaqan ay Soomaalida dhan haysato, xildhibaanka kuma koobna. Nimankii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii ama dhalinyaradii, rag nin Soomaaliyeed inta badanba wuxuu durayaa gabadhii awoodeedii, gabadhii awoodeedu durayaa, gabadhii wuxuu leeyahay wax ma qaban karto, diin buu daliilsanayaa. Waxaad moodaa dhaqankii jaahiliintii oo waqtigii rasuulka caleyhi salaam ka hor intay diinta islaamka imaanin dhaqankii jiri jiray in weli uu xaadir ku yahay oo annaga weli aan la noolnahay dhaqankii aan haysano. Maahan sheekadan waa awood qofka bini'aadamka awoodiisa inuu ku shaqeeyo, ma aha nin iyo naag. Qof kasta wax wuu tiri karaa, qof kasta karti waa leeyahay. Hadduu qofku aqoon leeyahay bulshada wax badan buu kusoo biirin karaa. Ragna ma aha, dumarna ma aha, waa bini'aadam. Bini'aadnimada in laga raacan jeclaan lahaa ee aan isku mashquulin naag waa tahay iyo saanaa tahay iyo dhaqankan hadda ay dadku leeyihiin.
Sahray, maadaama dowladda ku jirto aadna sheegtay inaad aada uga xumaatay hadalkaas ee xildhibaan kasoo yeedhay, adigu mala xidhiidhay xildhibaanka, ma la hadashay arrintaas, mala hadashay?
Maya, lama hadlin, lama xiriirin. Shaqadaas dad baa qabteen. Xildhibaanadii baa arrinkaas ka hadashay, xildhibaan Nimco Cabdi Caarsha ka hadashay. Lama aan xiriirin sababtoo ah shaqadeeda waa inaan bulshada u sheegaa wanaagga iyo awoodda dumarka ay leeyihiin. Waa inaan anoo hadda tix raacaya eraygii uu yiri xildhibaanka oo hadda aad sidaad iigu timid oo kale inaan ka hadlo kale arrinkaas. Ani marka hadda waxaa ii muhiimsan inaan bulshada u sheego, aan dadka u sheego gabadha muslimadda ah inay awood u leedahay inay wax badan qabato, bulshada ay la shaqayso, ku xirneen sida dadka raggeena Soomaaliyeed marba ay leeyihiin dumarka ma aha inay waxaas qabtaan. Marka waxaa aniga daba socdaa ereygii baan daba socdaa. Aniga qasab maa inaan asaga la hadlo, aan la xiriiro, laakiin ereyga waa erey soo galay suuqa oo dadka dhan wada og yihiin oo meediyada aan ka daawanay. Marka waxaan halkan ka cadaynayaa gabadha Soomaaliyeed inay awood leedahay, gabadha muslimadda inay wax badan qaban karto, shacabkeedana ay mas-uul u noqon karto, meelo badan ay ka shaqayn karto. Xildhibaanku waa qaldamay, waa sheegay, hadalkaygan ku furay. Xildhibaanku wuu qaldamay, laakiin dee xildhibaanku waa nin Soomaaliyeed, ma aha Puntland ereygan Puntland ama inuu midka Boosaaso ku dhashay iyo midka Baydhabo ku dhashay, ninka Soomaaliyeed waa isku dhaqan meeluu joogaba. Dhaqankii waa sheegay, wuxuu ka falceliyey dhaqankii uu aaminsanaa oo kusoo koray oo kusoo barbaaray. Xildhibaanku qaladkan uu galayna waa mid aan u malayn doono inuu ka raaligelin doono haddii Ilaahay idmo, laakiin annaga waa ka xumaanay markii meedii soo gashay, laana mar raba anaga in nala ku sumadeeyo Puntland ahaan, la yidhaahdo meeshaas dumarkaa lagu liidaa, nin xildhibaan ah baa dumarkii wax ka sheegay. Marka meel waa meel gabdhaha Puntland lagu liido. Gabdhaha Puntland waxay ka mid yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, cid liida male. Kartidoodii iyo awooddoodii iyo maaragtay aqoontoodii ku shaqaystaan, wax hortaagan ama wax ka hor imaanaya ma jiro. Ereygan uu yirin ma aha erey ay Puntland tiri, waa erey shakhsi yiri, inkastoo xildhibaan yahay oo nin xasaanad leeyahay, laakiin waa erey asaga uu ku kooban, cid la qabtana male, cid la aaminsana male. Shakhsi baa qaldamay, qaladkaas waxaa rajaynaya inuu kasoo noqdo. Laakiin midaan la leeyahay gabdhaha Puntland waa lagu liidaa iyo waxyaalan ku arkaa meediya ma aha. Gabdhaha Puntland waxaan is leeyahay inay gabdhaha kale ka horeeyaan Soomaaliya, taasaan aaminsanahay. Waxaan rabaa in halkan fariin ugu diro gabdhaha Puntland iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay u joojinin hadal ama qof kasoo yeeray, nin kasoo yeeray, qof kasta kasoo yeeray hadal qalad ah ha u joojinina, idinkoo aaminsan kartidiina, aqoontiina, diintiina, maaragtay inaad halkaa kasii socotaan, shaqadiina aad sii wadataan, aadan niyadiina wax gaarin. Hadallada meelaha kasoo yaryaraya in saameyn noloshiina ku yeeleen. Gabadh baa tahay, xaq baa Ilaahay ku siiyey, maaragtay diintaada kor bay kuu qaaday. Marka midaas ku dheganow, kor u soco, horena u soco. Taasaan kula dardaarmaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Puntlandba.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, way mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Marwo Sahra Cabdi Xirsi.